Kooxda Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa loolan aad u xoog badan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo kooxdiisa kula galay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa si weyn ugu loolamay kursiga Hob 69. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana si weyn uga soo horjeeday in kursigan uu ku soo baxo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala, halka wasiir ku-xigeenka oo saameyn ku dhex leh beesha sidoo kale uu garab ka haystay Ra'iisul Wasaare Rooble. Wasiir Cadaala iyo kooxda xafiiska ra'iisul wasaaraha ma aysan mooganayn culayska kaga imaanayay Villa Soomaaliya, laakiin waxay dhabarjebin kala kulmeen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo markii hore kursigan u ballan qaaday inuusan faragelin doonin. Guddiga doorashada Galmudug ayaa soo saaray liiska odayaasha soo xulaya ergooyinka saddex kursi oo doorashadoodu ka dhacayso magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid yahay kursiga Hob 69. Liiska odayaasha ee la soo saaray ayaa u muuqda inuu dhan u riday loolankii Odowaa iyo Alcadaala, iyadoo xulashada wararku ay fahansan tahay in odayaasha loo xil saaray ergo xulista ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa. Sida aan ogaanay, saraakiil ka tirsan kooxda Farmaajo oo ku kala sugan Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa si aad ah u doonayay in dib loo doorto Odowaa, taasi oo keentay in odayaal taageersan Odowaa loo xil saaro soo xulista ergada. Xubnaha Villa Soomaaliya rabitaan ay u qabaan Odowaa ugama aysan hiilin, laakiin hiilkan ayaa waxa uu ahaa laba qodob oo kale ah. Kow, in wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ay u arkayeen inuu ahaa ninka ugu saameynta badnaa ee difaacay ra'iisul wasaaraha markii la isku dayay in la inqilaabo xukuumadda uu ka tirsan yahay. Labo, in Cadaalo uu yahay nin saameyn weyn ku leh doorashada iyo xildhibaanada soo baxay, taasina ay keenayso inay loolan adag kala kulmaan markii la gaaro tartanka doorashada madaxtinimada. Waxaa hadda la filayaa in odayaashan ay magacaabaan erga taageersan Odowaa, taasi oo u sahlaysa inuu ka adkaado Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa dhankiisa hambalyo toosa u diray xildhibaan Odowaa, waxaana uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo kursiga loo xiray. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kula shaqayn doono. Xildhibaan Odowaa ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey hambalyada uu u diray wasiir Cadaala, waxaana uu sheegay in gacmaha ay isqabsan doonaan. Codka Odowaa ma heli doonaan kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana la og yahay in codka xildhibaan Odowaa uu aadi doono dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu yaraan kooxda Villa Soomaaliya waxay u arkaan inay guusha ka hor istaageen nin dagaal badan la galay.